Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba joogtiinbo. Waa walaashin Saam Cabdi oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Fadlan channelkayga hadaa ku cusub tahay subscribe saar, hadaa hore noola joogtay comment, like, share intaba nagu caawi. Waan kaaga mahad celinayaa la joogistaada iyo weliba supportkaaga, aad baan kaaga mahad celinayaa. Mahadda koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala iskale, marna aanan ka daali doonin mahadnaqiisa. Tan labaadna asxaabteyda qaaligaha iskale ah hawada ku midoobnay. Soo dhawaada meel walba joogtiinbo. Maanta jaranjartaa laga sii degooyaa, waa subaxnimo, 7 o'clock, 1 saac oo subaxnimo waaye. Jaranjartaa laga sii degooyaa. Jaranjarta anaga qeybta saddexaad aan deganaa dabaqa. Waa soo degay hadda. Hoos dugsiyaa ku yaalo, kabahan badan oo ujeediin waa dugsi hoos ku yaalo. Xagee loo socdaa hadda? Waa la soo degay 1 saac oo subaxnimo, waa la soo kalahee, intee loo socdaa hadda? Banaanka usoo baxay, gurigaa kasoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cidiriska oo naga soo horjeedo inta deganaa, assalaamu calaykum ku hayaa, see tihiin, fiican tihiin aa lagu hayaa, barideynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waxaa u soconaa dugsiga. Anigii gabadhayda waa nahay Faatuush. Faatuush dugsigeeda u socdaa maanta. Waxaa iniin soo duubayaa Faatuush dugsigeeda to guriga. Guriga hadda ka baxnay. Wataasa islaanta xijaabka kor usii feefeedanayso. Dugsiley maxaa ku taqaanaa? Yaa meeshan aniga eeda sheekeysanayna, waxaan ku hayaa nacaraji, waa daahanay, 1 saac subaxnimo waaye, waa daahana nacaraji aan ku hayaa. Yaa ayadana waxay ku haysaa ma daahana, haa hooyo, way ii sheekeynaysaa. Maasha Allah, gabadhayda Ilaahay subxaana watacaala ha ii barakeeyo. Intii awlaad haysata Allah u barakeeyo, intaan haysana awlaad khayr qabta Allah siiyo oo muslima, ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wakaas waa sii soconaa. Dugsiley waaye maskiinta, jadhaf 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 jadhaf. Waa lasii dukaanka imaanay. Dukaan xaafadeed waaye, dukaanka dariskeena waaye, gabar dariskeena iskale. Dukaanka waa soo galnay, waxaan rabna waa ka weyne, waa ka baxanay. Dukaamadaas horay ku yaalo Swaaxiliga u soconaa. Teeda kale maanta waa maalin Axad eh, magaalada dhan cidlo cidlo waaye. Adoomeyda iyo jareerta iyo wixii magaalada deganaa inta xala cabeen oo qashinkooda cuneen iska seexdeen. Maalintaneeto oo Axadda eh, dadkan gaalada waa iidooda waaye. Annaga meesha Jimcada noo ahaan jirtay, ayaga u tahay Axadda. Wax dhaqaaqayo iyo wax soconayo ma arkeysid. Xilliga kaleeto oo caadiga ay taho, Axadda aysan ahayn, meeshan xataa taleefon gacanta ku qabsato ma mari kartid, because waa lagaa dafayaa. Hadda laakiin waa cidlo, wax jooga ma lahan. Oo kaasa ilaa ilaamiga ka gar ilaa ka gar cidlo waaye. Waxaan isdhahay asxaabtaada vlog uga duub, dugsiga to guriga uga duubaan dhahay, vlog yar uga soo duubaan dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, haddaad hore nool joogtana comment, like, share intaba nagu caawi. Laamiga sii goynanaa, wakaasa dukaamadaas aa u soconaa. Wakaas magaalada ilaa xagga ilaa xagga cidlo waaye. Meeshaanita Bambaasa waaye, Bambaasa raaxa waaye. Wixii maxaan ku dhahay te aad uga baahan tahay isoo weydiin kartaa, iyo wixii tale iyo tusaalaha commentiga noogu reeb. Hadda dukaankan aan soo galnay, dukaanka Mero waaye, dukaamada Merowga waaye. Gabadhan in wax loo gado maayo ma tegeyso. Laazim dukaanka dugsiga markii la geenayo hore wax looga sii gado waaye, keeg yar ama chocolate yar ama nacnac, laazim in wax loo gado waaye. Wax la-aan ma baxda, ayada ma soconeyso. Ninkaana wax uga gadi rabaa, waxaan uga gadi rabaa cabitaan yar iyo waxaan u gadi rabaa iyo chocolate iyo qashin qashin aan u gadi rabaa. Baageeda ugu ridi rabaa, baageeda anaa wado oo garabka iigu jiraa. Hadda waxaa dhahoyaa maxaa rabtaa, maxaan kuu gadaa? Ninkaan la hadlooyaa, soo sii wixii rabtaan dhahay. Wixii u bixbixinooyaa. Waa kana halkaanay taagan tahay, ma tegeysa in wax loo gado maa. Naagtan Faatuusha la yiraahdayo waa kala kicisa caadi eh. Yaa naamaandhi baa naga deysa dhibkan ku haya. Hadda guri kasoo baxday xeeta wax kaloo lasoo gadaayo mayay dhahda hooyo, waa ii gadee, waa ii gadee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhuhu waa naxariis, gabdhuhu waa baari, gabdhuhu waa masaakiin. Wallaahi bilaa ani gabdhaha gabadhayda Ilaahay subxaana watacaala ha ii barakeeyo, aada u jeclahay, because naxariistii qofa waaye, aaday u naxariis badan tahay, aaday u calool jilcan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalintii qof 50 mar i shumiyo.
Ayadaa guriga ka joogto oo intaasoo mar ishumiyo. Albaabka markay kasoo gasho waa ishumisaa, albaabka markay kasii baxaysa waa ishumisaa, way ii imaanay, way ishumine. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga isiiyaan ku shukrinaya, alxamdulilah. Hadda dukaanka waa ka dhammaanay, vlogana meeshuu nooga sii soconaya. Waa kana dukaankan kasii baxoonaa. Weli waa taaganahay, weli waan taaganahay. Ninka waxaa taagana caanaha soo qabo. Naa xijaabka sii daysaa ku haya, dabada hanugu qaawin, waa ku duubooya adoo sii jeedide. Ma fahanteen, asxaabteyda qaaliga? Yaa, it's not corona, sorry. Marka asxaabay, vloggan halkaan nooga sii soconaya. Dugsiga cabaaru naga durugsan yahay. Waa kana, waan sii soconaa, laamiga geeskiisaan haynaa. Saas u socon, nina isoo agmaray. Waxaa ka baqaa in taleefanka iga dafo. Waa fiiriye, nooca wax dafa ma ahan. Meeshaanayto taleefan dafo waa lagu itixaama ayaantan. Dadkaanayto wallaahi gaajadii aa ka badatay. Wadanka waa iska sidii karooni ka gadaalba, wadanka waa iska shaqo la'aan iyo wax walba cirkay sii galeen, wax walba way qaaliyoobeen. Sidaas darteed wadanka dadka degan oo danyarta ah gaajo aan caadi ahayn aa soo wajahday. Sukuis taleefanka waa la dafaa, bacda waa la dafaa, boorsada waa la dafaa, aadaa la isku ilaaliyaa. Ilaahay shartooda iyo shar kaleba Ilaahay baan ka magan galnay. Annaga waa xirsi xirana markaa baxaynay. Bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah aan dhahnay. Balaayo ma arkeena. Marka waa kas highwaygaa sii jafeenaa. Dugsiga iyo guriga xoogaa ay kala durugsan yihiin, saas uma sii dheero, laakiin xoogaa kastoo way kala durugsan yihiin. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meel walba joogtiinbo. Waa ujeediin channelka juhdiyaa ku socdo, vlogyaa duuboonaa, waxyaabo qurux badan. Waxaa rabtiin waana soo weydiin kartiin, waxaa rabtiin waa idinkaga soo jawaabeynaa. Commentiga noogu dhaafa insha Allah. Yaa magaaladanito waa Bambaasa, waa xaafadan ka deganahay. Yaa waa kasada laami kala sii goyneynaa haddana. Hadda dugsiga wuu noo dhow yahay, wax yar uu noo jiraa, ma fahanteen? Waatana luuqaanaan geleynaa. Luuqaan haddaa galna dugsiga waaba joognaabo. Luuqaan le wax yar hore uga sii baxeynaa. Meesha maqaaxi yar oo maqaaxi adoomi ayaa ku taalo oo gaagaabiya ayaa ku taalo. Waatana cunto meeshan lagu karkarinayo, maqaaxi adoomey waaye. Dadka maanta way yaabayeen, naagtan taleefanka iskala xaragoonaysa ay leeyihiin. Ani laakiin Axad waaye oo maanta waa ogaa tuuga saas inaysan jirinin. Meesha hadda guri dhiso waa lagu itixaam. Waxaa maqli jiray saban aakhirka dadka dhulka ay ku waashaan, guri dhisow ay ku waashaan. Meeshaan bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u maleynayaa magaalada Mombasa si guri looga dhiso show magaalo kale looga dhiso waa beertaa u maleynaa. Wallahi waa yaabaysaa. Dariiqa lugta saa u saartaba gurigaa laga dhisoyaa, dariiqa lugta saartaba gurigaa laga dhisoyaa. Eber dadka dhulkay ku waasheen, guri dhisoo bay ku waasheen. Ilaahu rabbi raxmaan qaatimada khayr nooga dhig. Hadda waa imaanay dugsiga, waa joognaa dugsiga, waa kana hadeertaan waa imaanay, waa imaanay, waxba nooma jiro. Ani maba isdheheenbo dugsiga ilaa intaad vlog ka duubi kadhaa 8 daqiiqa, maba isdheheenbo, laakiin annaga iska taagtaagsanaynay. Subaxnimo aroortii waaye, jawigu wuu qurux badan yahay, fresh aa la dareemayaa. Alxamdu shukri, Ilaahay baa mahadda koowaad iyo mahadda labaadba iskale. Rabbi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, hayna wada barakeeyo, awlaadda ha inoo xifdiyo, rag iyo dumarba awlaadda Allah noo xifdiyo meelay joogaanbo, kuwa nala joogay kuwa maqanba Allah noo xifdiyo. War Soomaali Maxamed sidaas ayaan kaga tegaya. Channelka subscribe saara. Dugsigaa imaada, gabadha albaabkii aan ka furay, macalinka kaamirada waan ka leexiyey, dhinacaasaa u duway. Waxaas la fahnay intaan sooma ahan. War waa kas kaamirada derbiga waxaa ugu haya macalinkaa la sheekeysanooyaa. Macalin see tahay? Subax wanaagsan, salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.